Midaan ka hadlayno marka waxa weeye magac jacaylka iyo muuqasho jacaylku markay ruuxa ku xambaarto waxyaalo muxaramaad ah ama waxyaalihii xuduuddii uu gudbo, wixii Ilaahay diiday ay ku rido, waajibaadkii uu dayaco, xumaan uu galo, markaa way marka ay halaagga keenayso, dhabarjab tahay ama ay halis ku tahay ruuxa diintiisa iyo adduunyadiisa. Marka wuxuu isu beddelayaa xanuun nooc cudurrada ka midaba. Marka weliba waa cudur oo muhlik ah, waa cudur nafsi ah. Waxay yidhahdaan oy ku tiriyaan yacni dimna alcuqad alnafsiya waasuluukiya alijtimaaciya. Mar wuxuu noqdaa cudur ijtimaaci ah, mar wuxuu noqdaa cudur ku dhaca ruuxa suluuggiisa iyo qaabdhaqankiisa, marna wuxuu noqdaa cuqdo nafsi ah oo ay kaga hadlaan culimmada cilmu nafsigu ay ka hadlaan. Cuqda nafsiya ayuu ruuxa ku noqdaa oo waxay u yaqaanaan, ay dhakhaatiirtu dhahaan ama culimmada nafsigu ay yidhaahdaan, waxay u yaqaanaan idiraab hunaa'i alqutbi bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan waa khaliiط min alhawas waalikti'aab bay dhahaan. Yacni waa nooc isla hadal iyo muxuu ahaay murug iyo walwal iyo sheekaysi iyo wareer ruuxa gala ayuu isu beddelaa oo uu noqdaa marka dambe oo noloshiisa xataa halis gelisa. Shareecaduna waxay u taqaanaa cudurrada iyo amraadda qarsoon. Amraaddu iyo cudurrada dadka ku dhacaya waa laba: cudur muuqda iyo cudur qarsoon. Waana midda ay soo hoosgelaysa nabigeenu sal alla alay wasalam markuu lahaa Ilaahay ka magangala fitanka muuqda iyo kuwa qarsoon. Kuwa qarsoon waxaa ka mid ah cudurrada nafta ku qarsoon oo dadka intooda badan ayna ku baraarugaynin, caamada iska badaya xataa khaasadu ayna in badan ku baraarugaynin ayuu ka mid yahay. Marka waa shahwa khafiya la yidhaahdaa, waa doonid naf oo qarsoon oo inta badan ayna dadku baraarugaynin khalisteeda leh. Cudurkaasi dadka intooda badani marka waa qabaan. Dadka adduunyada raacay ama gaal ha noqdeen ama muslim ha noqdeen waa ku badan yihin. Nin walba jiduu u maraba iyo cudurkaasi si uu qabtaba. Ayaga khaas kuma ahe dadka ahludiinka ah ee ahlu daacada ah ee culimmada ah ee ducaadda ah, iyagana wuu galaa. Nin walba qayb buu inbuu ka hayaa, in yaroo Ilahay u naxariista mooye. Maalan dadka fasaqada ah ama gaala ha ahaadeen ama muslim ha ahaadeen, waxaad arkaysaa qaar ka mida wuxuu magac iyo shuhro iyo caanbixid ku raadinayaa majaal ka mida majaalaadka fisqiga. Maalan filimaduu jilaa, maalan masraxiyaadku jilaa, saasuu ku caanbaxaya, halkaasuu caannimada ka gelaya. Filim noocaasuu maalan jilay, filim noocaasuu soo saaray, wahaakada. Qaar ka mida waxay ku gelayaan yacni muxuu ahaay hees fulaan, hees buu qaaday, midhaheedii buu tiriyey, heestaasuu ku caanbaxaya, caannimaduu halkaa ka soo gelaya, irdaasuu ka soo gelaya. Qaar ka mida waxay ku gelayaan waxyaalaha maalayacniga ciyaaraha ah. Gool cajab badan buu dhaliyo, wuu caanbaxay, goolashuu dhaliyaa, ciyaarahaasuu khatar ku yahay, orodkuu qaaday, muxuu ahaay tartanka quruxday qaaday, halkaasay qaar ka galaan. Waa noocyo marka waxa weeye ee shuhrada iyo magac raadinta ah. Waxyaalaha maalayacniga qaar baa ku gala. Marka waa hadaf dadka qaarkood ay gaadhidiisa xataa u dhintaan. Marka qaarkood wuxuu noqdaa sidii macbuud la caabudo oo kale, sidii sanam la caabudo oo loo dhinto, oo ruuxu intuu raadinayo magac yeelo, shuhro yeelo leeyahay, ayuu wax walba u marayaa, jid walbana u maraya. Xataa waxyaalaha bini aadamka dhan ay ka yaqiiqisadaan bay qaar ka mida waxay ka raadinayaan magac iyo muuqasho ka raadinayaan. Maalin dhaweed waxaan arkahayay, dhowr beri ka hor bay ahayd, nin Jabaniis Oo $20,000 ku bixiyey sidii uu ey u noqon lahaa. Ey isaga ey ma noqon karo, laakiin kambani Jabaniisa ayay wuxuu siiyey $20,000. Markaasuu yidhi eygu siduu u eg yahay iyo qaabkuu u socdaan ka helaaye, waxaan rabaa in ey la ii ekaysiiyo. Waxaa la yidhi waayahay, 20 ku keen. Waxaa loo tolay markaa maro iyo lebis. Lebiskaa markuu galo suuro eyna wuu yeelan, afar adinna wuu ku socon, ey soconayaad moodaysa. Markaasuu leeyay sidanaa waan ka helaaba, eydaa baan ku darmadayba. Yacni waxa weeye aadamihiibaa wuxuu gaadhay akhasulxayawaanaat inuu u ekaado, xataa wuxuu ka raadinayaa magac iyo shuhro ka raadinaya. Marka waa nooc hawas iyo cudura waa. Qaar ka mida waxaad arkaysaa yacni naftiisu u bixinaya, naftiisu wuxuu u waayayaa magac raadis, ha lagu barto, ha lagu maqlo. Qaar baa buuro dheer dheer intay fuul isdhahaan bay ka soo dhacayaan, meel aadama uusan fuuli karayn. Calashaani waxa weeye waa ninkii halkaa maray la mari waayey. Qaar waxaa jira waayahan dambe ee meelaha dheerdheer oo qawiyada iyo guryaha dheerdheer iyo dhexdooda laba guryo aad ba xadhig baa lagu xidhay, xadhiggaa lagu dul soconaa marka. Marka waxa weeye wuu ka soo dhici, wuu dhimana. Bal halkaa inuu ku socdo maxaa ka galay? Maxaa ku jira halkaas inuu khatartaa galo? Xoolo ka heli maayo, waxba uguma jiraan, janno iyo aakhare kama raadinayo. Calashaani waxa weeye ha lagu barto, magac yeelo, naftiisu u waayaya. Atriyada kuwa oo hantida lahoo xoolaha badan haysto oo milyaneerka, markay xooluhu ka bataan muqaamaraadkay galaan, meelo halis ah oo ay ku baaba'ayaan ayay gelayaan. Xoolihii baa gelinaya, ilaan adduunyadan shahwadeedu ma soo afjaranto. Markuu kursi helo waxbuu ka sii wax kalaa ka maqan. Markuu xoolo oo dhan helo xoolihii kuma filla, mana dejinayaan, mana deeqayaane, wax kaluu raadinaya. Xoolihii baa waxay keenayaan inuu tilaabo kale sii qaado. Maalin dhowaatii muxuu ahaayey niman tujaarahoo shan miyay ahaayeenoo oo adduunka ragga ugu lacag badan ka mid ahaa ayaa waxay qaateen doon. Doon bay kiraysteen marka badda salkeeda yaalla oo Maraykanku leeyahay oo meeshaa ku burburo ku kharrimay waa hore ayaanu ka wardoonaynaa bay dheheen. Xoolaha laga qaatay xoolo yar ma ah. Kambeni baa sameeyey, Kanadiyan inuu ahaa, ayaa wuxuu sameeyey doon khaasa oo halkaa tagta, oksijiinta gudaha ku wadata, ilaa markabkaas bay dalxiis ku tagayaan, way soo arkayaan. Markay dhulka dhaafeen oo badda galeen oo waxoogaa sii socdeen, yaa warkooda u dambaysa. Bal adeerow, marka meeshaa yaallo oo biro oo qashina maxaad ka dooni? Kii bini aadan dhihi jira waa kaa. Intaa wax weeye waa magac. Dayaxaan tegey, xidig hebel baan tegey, badda salkeedaan soo quusay, kanaan maray, libaaxyadaan la noolaa, buurahaan fuulaa, waa waxaasba. Waxaa maxaa la raadinaya? Waxaa la raadinayaa calashaani waxa weeye magac iyo muxuu ahay in la sheegsheego ruuxay inuu caan baxo. Marka taasi waxa weeye waa aadamahaasi ama fasaqada ama gaalada ama muxuu ahaayey ee qaababkooda waay. Ayib, su-aashu waxay tahay, ayaga miyay khaas ku tahay? Maya. Dadka muslimiintana waa galaa, ahludiinkana wuu galaa, culimadana wuu galaa, ducaaddana wuu galaa, saalixiinta wuu galaa. Cudurkani meelo badan buu galaa, iyaga khaas kumaaha.